Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: baynama rajulu waaqifun bicarafa. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu ljanaa-is. Xadiidkan Ibn Cabaas baa warinaya radia allahu canhuma. Wuxuu uhi: baynamaa rajulu waaqifun bicarafa, wakti uu nini joogo oo uu taagan yahay Carafa, marka waa xajkii. Id waqaca can raaxilatihi, waxa uu ka dhacay hashiisii ayaa uu ka dhacay. Fa aqcasathu, nusqa qaar ka mid waxay qorayaan sida iyo riwaayaadka qaar ka midaba fawaqasathu ama fa awqasathu. Marka fawaqasathu micnaheed waxa weeyaan luqunta ayay ka jebisay, intuu ka dhacay ayuu luquntii markaasi uu ka jabay. Fa aqcasathuna micnaheedu waxa weyaan qatalathu sariican, si deg degay u dishay. Yacni hashii uu fushanaa isagoo Carafo jooga oo xajiyaya ayaa uu ka dhacay, dabeetana luqunta ayuu ka jabay, way ku joogsatay, dabeetana waa dhintay ninkii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqsiluuhu, meedha, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleynta gobka ku meedha, wa kafinuuhu fii thawbayni, laba maryoodna ku kanfa, walaa tuxanituuhu, xaanuud ha u marinina. Oo markaa waxaan aad ku meedhaysiin, walaa tuxanituuhu, xaanuud ha ku darina. Oo xaanuudkuna waxa weeyaan waa shay udugle wey. Marka walaa tuxanituuhu, khasalaadka iyo maydhiga aada u meedhaysiin xaanuud ha marinina, xanuudkaasi ama kafankiisa ha marinina, waa shay udgoon weeyaan. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana ha daboolina, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa lasoo saaraya, mulabiyan, isagoo talbiyadaysanaya oo labeyk allahuma labeyk leh. Waa rasuulka calayhi salatu slam xajkii uu xajiyey ayuu la socday, deetana waa dhintay, waa xaaji. Marka rasuulku wuxuu faray sala allahu calayh wasalam in la meedho sidii qofka dhintaba loo meedhay, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleynta gobka. Sidrigu waa caleyntii gobka weeyaan, waana la kanfaya. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid fii thawbeyni, hal ka tahay fii thawbayhi, labadiisa maryoodee uu sito uun ku kanfa. Marka qofka isaga oo xaj xidhay ama cumro xidhay dhinta, waxau kaga duwan yahay dadka kale, isaga wax udgoon loo marin maayo. Waayo qofka muxrimka ah ee xaj xidhay ama cumro xidhay waxa xaaraan ka ah uduga iyo shayga udgoonba xaaraan ka ah. Marka horta wax udgoon loo marin maayo. Kow, madaxana ninku inuu daboolo markuu cumraysanayo madaxa waxba saari maayo, markuu xajiyay labadaba, markuu xiraaman yahay waxba saari maayo madaxi. Markan la kanfana madaxiisa la dabooli maayo, marka madaxa waa u banaanaanaya. Rasuulkuna waa inoo sheegay cilladda, wuxuu yidhi: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, maalinta qiyaamaha isagoo talbiidaysanayo labeyk allahuma labeyk leh ayaa lasoo saaray. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa in qofka isagoo aan muxrimka aan ahayn markuu dhinto in shay udgoon loo marinayo. Marka xanuudku biyaha loogu dari lagu meedhayo, kafankana waa loo marin, shay udgoon baa loo marinaya, madaxana waa loo daboolaya, waa loo qarinaya, oo maradu madaxa ilaa lugaha ayaa lagu duubi. Laakiin qofkii isagu muxrimka ahaa isaga madaxa waa loo banaynaya. Ruuxii dumarka ahayd ida wejigun baa loo banaynaya. Waa gabadha muxrimadda weeyaan, gabadha muxrimadda iyada oo xaj xidhan ama cumro xidhan dhimatay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cabdullaahi ibnu Ubay Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii la odhan jiray ra'su lmunaafiqiin, lamaa tuwufiya, markii la oofsaday ee uu dhintay, sanadii sagaalaad ayaa uu dhintay, bishii Dilqacda, rasuulku markuu ka soo noqday dagaalkii Tabuk la odhan jiray ayaa uu dhintay. Markaa munaafiqiinta madaxoodii buu ahaa, islaamnimona waa uu muujisanayay, gaalnimona waa uu qarsanayay. Markaa culimadu waxay dhahdaan Aws iyo Khasraj muddo dheer bay isdilayeen, deetana baryihii dambe waxay doonayeen inay heshiiyaan. Isagu wuxuu doonayay markaa heshiiskaasi in uu ka noqdo odaygii loo calaama saarayey boqor, inay samaystaan oo boqor uu ka noqdo ayuu doonayay. Islaamkii baa yimid, deetana waa la islaamay, dadka way islaameen oo rasuulka raaceen calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waa ka cadhooday marka, waa sida markaa qolada taariikhdooda sheegaan. Haddaba marka ninkaasi intuu dee islaamka dhex joogayna islaamnimo muslimiinta dhex joogay islaamnimo muujisanayay, kufri gaalnimona waa uu qarsanayay, welibana hagardaamooyin fara badanna waa uu ku hayay dadka muslimiinta ayaa rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dhintay, jaa ibnuhu, inankiisi baa u yimid, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku u yimid. Faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu rasuulka ilaahi, acطinii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinhu fiihi, aan ku kanfe, yani aabbahay aan ku kanfo, oo munaafiqa oo dee Cabdillaahi ibnu Ubay ah. Marka inankiisa isna waxaa la odhan jiray Cabdullaahi, rasuulkaana u bixiyey, waxaana uu ka mid ahaa min fudalaa'i asaxaaba, dadkii saxaabada ugu fiicnaa ayuu ahaa. Aabihiina munaafiq waa, isagoo nin wanaagsan bu ahaa, weliba inuu kula dadaali jiray baa layidhi inuu hagaago, aad buu ugu dadaali jiray. Marka inankiisaasoo nin wanaagsan ah oo saxaabi ahaa ayaa markuu dhintay buu rasuulku u yimid, wuxuu rasuulka ilaahay qamiiskaaga nasi aan ku kanfa rasuul, muxuu ahaa, aabbahay aan ku kanfe, wasalli caleyhi, kuna tuko, wastakfir lahu, ilahna dembi dhaaf weydii. Fa actaahu nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi waxa uu siiyey qamiisahu, qamiiskiisa ayaa uu siiyey. Wuxuuna u siinaya tatyiiban liqalbihi, qalbigiisuu ilaalinaya, qalbigiisuu ilaalinaya. Fa actaahu nabiyu sala allahu alay slam qamiisahu, qamiiskiisa ayaa uu siiyey. Faqaala wuxuu uhi: aadinii, soo ogeysii, usallii caleyhi, waa ku tukan doonaa, yani soo ogeysii marka la aasayo ku tukan doonaa buui. Faaadanahu, waa soo ogeysiiyey. Falama araada, markuu doono, an yusaliya calayhi, inuu rasuulku ku tukada calayhi salaatu wasalaam, jadabahu Cumar, Cumar baa soo jiiday radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa allahu nahaaka, ilaahay munuu kuu diidin, an tusalliya cala almunaafiqiin, munaafiqiinta inaad ku tukatid? Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ana bayna khiiratayn, anigu laba arrimood kala doorashadood baan ku suganahayo, alistikfaar, inaan dembi dhaaf ilaahay u weydiiyey, iyo inaan iska daayo, labadaba waa lidoorgeliyey, labadaba waa lidoorgeliyey. Ana bayna khiiratayn, laba arrimood kala doorashadood, inaan istikfaar uu ilaahay u weydiiyey iyo inaan maaragtay iska daayo, labadaba waa la ii, labada arrimood kala doorashadooda la siiyey, waan haystaa labadaba. Markaasuu aayadda Qur-aanka akhriyey, qaala allahu tacaala: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Istakfir lahum, ilahay dembi dhaaf weydiiye, aw laa tastakfir lahum, ama ilahay waxba ha weydiin, in tastakfir lahum 70 maratan, 70 jeer haddaad dembi dhaaf ilahay u weydiisid, falan yakfir allahu lahum, ilahay u dembi dhaafi maayo. Waayo, kufri bay ku dhinteen. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto iyo shirki, ilahay uma dembi dhaafo. Dembiga kaloo dhan ilahay waa dhaafaa haddaa lagula kulmo qofka muwaxidka, laakiin shirkiga ilahay ma dhaafo. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Fasallaa calayhi, deetana waa ku tukaday rasuulku. Fanazalat, waxaa soo degtay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan, aayadda Qur-aankaa soo degtay, walaa tusalli calaa axadin minhum, mid ka mida ha ku tukanin oo maata dhintay, abadan, weligaa ha ku tukanin, yani munaafiqiinta iyo kuwa gaalada. Marka waa la jasmiyey, waxaa soo degtay in marka la jasmiyey oo la yidhi ha ku tukanin munaafiqiintii, walaa taqum calaa qabri. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waladkana waa ixtiraami, sidoo kalena dee ninku islaamnimo waa muujistay, kufri baa ha qarsadee. Marka waladkiisaas isaga oo rasuulka ixtiraamaya oo qalbigiisana u ilaalinaya ayuu caynkan u sameeyey, lakiin markii dambe waa loo diiday inuu munaafiqiinta ku tukado iyo qubuurahoodaba inuu tago, walaa taqum calaa qabri inahum kafaruu billah.
Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala ata nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ilahi waxa yimid Cabdullaahi bnu Ubay. Cabdullaahi ibnu Ubay ayaa u yimid bacdamaa dufina, markii la aasay dabadeed, markii la aasay dabadeed ayuu yimid. Fa akhrajahu, waxa markaa waa la soo saaray. Fanafatha fiihi min riiqihi, candhuuftiisa ayuu deetana ku tufay. Wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisiina waa huwiyey. Marka waxa laga yaba rasulku inuu maqnaa, dabeetana uu markaa uu leeyay soo ogeysii waan ku tukan doonaa, waa maqnaa, waa baxay. Dabeetana wuxuu soo gaadhay oo uu yimid iyada oo markaa godkii la geliyey. Markaa ciiddiiba lagu rogay maha, waa la soo saaray. Marka godkii baa la geliyey, dib baa looga soo saaray intaan ciiddiiba lagu rogin. Markaa qamiiskiisii xidhnaa buu saaray, dusha ka saaray. Waxay culamada qaar ka markaa ay tilmaameen inuu marada marka horena uu siiyey, markan dambena qamiiskiisii buu dusha ka saaray. Labaduba waa ixtimaasha, waa suurtagal wey. Can Khabaab radia allahu canhu qaala haajarna maca anabiyi sala allahu alay wasalam. Marka xadiisku wuxuu daliil u yihi, xadiiska ninka ka horeeyaaba daliil wuxuu u yahay in qofka lagu kanfi karo qamiis. Kafanka qofka la kanfayo micnaheedu waxa weeyaan in jidhkiisa la asturo oo dhammaan maro lagu duubo. Marka in go saddex maryood lagu kanfaa wanaagsan, sidii xadiidkii aynu soo marinay habeenkii dhawaa ee rasuulka saddex maryood baa lagu kanfay, laysa fiiha qamiisun walaa cimaam. Laakiin haddii qamiis lagu kanfo way asaxaysaa, iyaduna way asaxaysaa. Can Khabaab radia allahu canhu haajarna maca anabiyi sala allahu alay waslam, nabiga ilaahay baan la hijroonay. Naltamisu, anagoo doonayna, wajha Allaahi, ilaahay wejigiisa anagoo doonayna, yani ajarka ilahay ka doonayna, ilahay darti. Fawaqaca ajruna cala allah, ajarkayga ilaahay buu ku dhacayoo ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naga abaalmarinaya wey. Fa minaa waxaa naga mida man maata, qof dhintay oo lam yakul min ajrihi shay-an, ajrigiisii waxba markaasi aan ka cunin. Marka wuxuu kala jeeda lam yakul min ajrihi shay-an, haniimadii dadka muslimiintu ay markii dambe dagaaladii la galay ee haniimo lasoo helay wax lasoo hanimaystay, waxa weeyaan dad aan haniimadiiba aan helin oo sidii ay usoo hijroodeen iyagoo ah oo adduunyadii waxba aan ka helin dhintay. Fa minaa waxaa naga mida man baa naga mida maata dhintay lam yakul min ajrihi shay-an, ajrigiisii waxba aan ka cunin. Macnaa wuxuu kala jeedaa haniimadii adduunyada waxba aan ka qaadin oo zamankii futuuxaadka aan soo gaadhin. Minhum waxaa ka mid a qoladaasi Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaasi Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ayaa markaasi ka mid a, saxaabi weynu jaliil u ahaa soo hijrooday. Wa mina waxaa naga mida man aycanat lahu hamaratuhu, mid ay midhihiisi ay u bislaadeen, midhihii beeruhuna ay u bislaadeen. Fahuwa yahdibuhaa, isagu markaasi waa goosanaya, midhihii buu goosanaya. Marka wuxuu kala jeedaa dadkii inay adduunya ay heleen qaarkood cimrigii buu ilaahay siiyey, dabeetana waxa weeyaan futuuxaadkiiba soo xaadireen, adduunyay heleen. Wa mina waxaa naga mida man baa naga mida aycanat lahu, ay u bislaatay, hamaratu, midhihiisi ay u bislaadeen, fa huwa yahdibuhaa, isagu waa goosanaya. Qutila, waa la dilay Muscab yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Falam najid, maanaan helin, maa nukafinhu bihi, waxaanu ku markaasi kafanno maanaan helin, ilaa burdan, go' mooyaane. Idaa qataynaa bihaa ra'sahu, marka madaxiisa aanu saarno, kharajat rijlaahu, labadiisa lugood baa soo baxayay. Waidaa qataynaa rijlayhi, labadiisa lugood markaanu ku daboolnana, kharaja ra'suhu, madaxiisa ayaa soo baxayay. Faamarana anabiyu, nabigu wuxuuna faray sala allahu calayhi waaalihi wasalam an nuqaiya ra'sahu, madaxiisa inaanu daboolno, wa an najcala calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna inaanu ka yeelno, min alidkhari, geedka idkharka la yidhaahdo inaanu markaa lugaha aanu ka saarno ayuuna faray. Saxaabigan waxa lagu kanfaba waa la waayay, dagaalkii Uxud buu ku dhintay. Marka saxaabaduna waa waxba may haysanin, dharkan waa inaga hore usoo marnay oo marka horeba dhar badan may lahayn. Marka go' yar bay heleen. Haddii qaarka sare laga saaro, qaarka dambe banaanaanaya, qaarka dambe haddaa la saarana, qaarka hore ayaa banaanaanaya. Marka rasulku wuxu yihi qaarka sarena marada ka saara oo intaa madaxa intaa laga saaro, lugaha banaanaanaya ee maradu aynay gaadhayninna geedka idkharka la yidhaahdo soo qaado oo geedkaa saara, waa calayn weeyaan. Marka in xadiidku wuxuuna tusinaya kafanka waa waajib in qofka la kanfa. Marka waxaa hal maro oo jidhkiisao dhan wada qarisa iyo waajib ku dhacay, waa hal maro oo jidhkiisao dhan wada qarisa waajib. Labada kale waa ziyaada wey, waa sunna, waa mustaxab weeyaan.
Haddii laakiin la waayo marada lafteedii ka war, marada lafteedi hadda la waayo, inta la helayo wixii la helayaba, haddaa marada jeexeedii la helo, jeexaasa lagu kanfaya. Markaa waxay culimadu yidhahdeen qaarkood waxa weeyaan inta cawrada ayaa loo qarinaya. Marka inta dambe ee saxaabiga banaanaanaysa waxa weeyaan waa lugaha un, waa inta lugaha. Wakaa yidhi waidaa qadaynaa rijlayhi, labadiisa lugood markaanu daboolno, kharaja ra'su, madaxiisa ayaa soo baxay. Yani haddaan qaarka dambe saarna. Markaa rasuulku muxuu faray? Inta saarana saara, lugahana xaggaa lugaha banaanaanay marada ina gaadhaynina geedkaas markaasi dul saara. Can Sahl radia allahu canhu ana imra'atan jaa'at ila nabiy, nabiga u timi sala allahu aleyh wasalama, biburdatin, go' bay u keentay, mansuujatin ay toshay, fiiha xaashiyatuha, dhinacyadeediina markaasi wadata, fiihaa xaashiyatuhaa. Marka xaashiyadu waa hareerihii, kamay jarin hareerihii markay toshay, hareerahee marada hareeraheedii kamay goynin, way daysay, sidiisi bay u daysay, iyada way soo toshay. Tadruuna, ma garanaysin buuri Sahal, mal burda, burdadu waxay tahay ma garanaysin? Qaalu waxa ashamla, shamlada waxaa marada la hilaabtay weeyaan ee la huwado, marka waa go' wey. Qaala nacam, haa buu yidhi, waa shamladaas wey. Qaalat, waxay tihi gabadhii, nasajtuhaa biyadii, gacanteeda ayaan markaasi ku tolay oo aan ku sameeyey. Faji'tu liaksuwakahaa, waxaan u imid si aan kuu huwiyo, yacni inaad xidhatid weeyaan, inaan ku siiyo ad xidhatid baan kuugu keenay. Faji'tu, waa imid, liaksuwakahaa, si aan kuu huwiyo oo aad u xidhatid baan markaasi ayaan kuugu keenay. Fa akhadaha nabiyu sala allahu alay sl, nabiga waa qaatay, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan, muxtaajan ilayha xaalow yahay mid u baahan ayuu qaatay. Fakharaja ilaynaa, waa noo soo baxay, wa inahaa isaaruhu, iyadoo guntigiisii ah, maradii loo keenay isagoo soo guntaday ayuu noola yimid. Wa inahaa isaaruhu, iyaduna markaasi guntigiisii ay tahay. Faxasanahaa fulaanun, hebel baa wanaajiyey, yani faxasanahaa wuu ammaanayo, wuxuu alla wanaagsanaa buu yidhi. Fa qaala, wuxuu ninkii, aksiniihaa ma axsanahaa, ihuwi buui aniga isii, yani marada isii, ma axsanahaa, maxaa ka wanaagsan? Markaa maraduu ammaanay, markuu le faxasanahaa, maradii buu wax wanaagsan ku sheegay, nasabaha ila alxusn, ya maro fiican buu markaa ku sheegay. Marka ninkaasi magaciisii lama sheegin, qolaba markaa qofay ku sheegeen. Faqaala alqowmu, waxay idhahdeen qowmkii, maa axsanta. Markaa rasuulku wuu kacay, gurigii buu galay, maradii buu soo bixi, wuu keenay. Marka markuu kacay guriga uu galay ayay waxay ku yidhahdeen, maa axsanta, wax wanaagsan maad samaynin, maad ficnaanin. Labisaha nabiyu sala allahu alay sl, nabiga waa xidhay, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan, maradan wuu baahnaaba, markaa wuu xidhay. Uma sa'altahu, adiguna waad weydiisatay. Uma sa'altahu, dabeetana adiguna waad weydiisatay. Wa calimta, waxaanad og tahay, annahu laa yaruddu, inaanu wixii la weydiistay aanu celinin, maya inuun odhanna waad ogtay, waad garanaysaa. Qaala inii wallaahi. Markaa ninku sababtu u weydiistay buu sheegaya. Marka marada inuu iska xidho quruxda, marada quruxda iska qaato umuu qaadan, umuu qasdiyin, qasdigiisu sheegaya. Inii wallaahi baan ku dhaartay anigu, maa sa'altuhu lialbasaha, si aan u xidho umaan weydiisanin. Inamaa sa'altuhu, waxaan u weydiistay uun, litakuuna kafani, si kafankaygu noqoto. Qaala Sahl wuxu uhi, fakaanat kafanahu, kafankiisa bay ahayd. Marka anu waxaan rasuulka marada jidhkiisa taabatay ya inaan ka barakaysto oo ay kafankayga noqoto ayaan u weydiistay buu yidhi, ee inaan anu xidho umaan weydiisanin. Marka maradii waa qaatay, meel buu dhigtay, markuu dhintayna waa lagu kanfay. Waay, xadiidku mina tusinaya markaa inuu qofku uu sii diyaarsado kafankiisii wixiisii. Culimadu waxay dhahdeen maya, ma waa laga wanaagsan inuu qofku uu kafankiisii waxaa diyaarsadaa, mustaxab maaha. Ninkan rasuulku waa weydiistay uun ya inuu markaa kafanka iyo qabriga uu sii qoto iyo waxaa inuu sameeyaa arrin laga wanaagsan. Qaarkood ba marka waxay dhahdeen dadkii hore saalixiinta ahaa qaar baa qubuurtooda sii qodan jira, laakiin saxaabadii lagama soo warin axad min asaxaaba oo caynkaas sameeyey inuu qabrigiisii sii qotay lama jiro. Saa daraaddeed haddii mustaxab iyo wanaag uu ku jiri lahaa way sii qodan lahaayeen. Culamada qaarkood waxay dhahdeen maba wanaagsanaba inuu qofku iska daayo ayaa wanaagsan. Waxaa kale xadiiskuna tusinayaa rasuulka in laga barakaysanayo. Horena waynu soo marnay timihiisii iyo weysadiisii iyo biyihiisii iyo candhuuftiisii, wax waa laga barakaystay.
Jidhkiisii oo dhan ay ka barakeysanayeen saxaabadu. Laakiin taas waxay gaar ku tahay ayo ya rasuulka un, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah jidhkooda iyaga in laga barakaysta ma banaana, may soo aroorin. Waayo dadka wanaagsan waxa ugu horreeya saxaabadii, uu ugu horreeya Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bin Abi Taalib iyo 10kii jannada lagu bushaareeyey. Lamana soo warinin taabiciintii oo ka barakaystay saxaabadii, lama soo warin. Can Umi Cadiyata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: nuhiina, waxaana loo diiday, can itibaaci aljanaa'izi, janaaizadii inaan raacno ayaana loo diiday. Walam yuczam caleyna, nalagumana adkaynin. Nuhiina, waxaana loo diiday, can itibaaci aljanaa'izi, janaaizadii inaan raacno haddaanu nahay dumarka. Dumarka markaa raaci maayaan janaasadii la qaaday, raaci maayaan. Walam yuczam calayna, laakinna laguma adkaynin. Walam yuczam calayna, na laguma adkaynin. Nahyigaasi muhay midna lagu adkeeyey. Bimacnaa waxay dumarku way raaci karaan, waa laga wanagsan yahy, laakiin way raaci karaanoo janaazo way raaci karaan, laakiin waa arrin laga fiican yahy. Marka maxaa loogu diiday? Iyagu way qalbi jilicsan yihiinoo waxaa dhici kartaba inay markaasi ay meesha ay ka qayliyaan. Saa daraaddeed baa la iska jooga, iyagu inay iska joogaan baa u wanaagsan inay raacaan. Marka janaasa lasii wado weeyaan, la qaado. Can Ummi Xabiibata radia allahu canha qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay, yaquulu, xaalo uu leeyahay: laa yaxilu limra'atin, gabadh xalaal uma aha, tu'minu billahi walyowmi alaakhir, maalinta aakhir Ilahay rumaynaysa, an tuxidda calaa mayitin, meyd inay isku basaasiso, fowqa halaatin, 3 cisho wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj mooyaane, 4 ashhurin wa casharan. Isaga marka waxay isku basaasini 4 bilood iyo 10 maalmood bay isku basaasin doontaa. Waay, marka laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir, gabadh xalaal maaha ilahay maanta aakhir rumaynaysa, an tuxidda calaa mayitin, meyd inay isku basaasiso. Marka ixdaadka waxaa la yidhaahdaa tarku ziinati waatiib, inay gabadhu ay ka tagto ziinada iyo quruxda iyo uduga iyo waxa inay ka tagto ayaa la yidhahdaa. Marka inagu Soomaalidu waxay tirahdaa asayba dumarku asay bay qaada bay yidhahdaa. Asay wax gaaroo la qaada ma jiro. Micnaheeda waxa ninku markuu dhinto gabadhu waxay ka tegaysaa wixii quruxda badnaa, maradii quruxda badnayd iyo cadarkii, indhakuushii, dahabkii ay xidhanaysay, waxaas dhan ba iska daynaysaa. Wixii udgoonna waa iska ilaalinaysaa. Micnaheeduna maaha sida dadkeenu ay sameeyaanoo dumarka waxa weeye maryo gaara loo xidho, maryadaasuna xidhnaanayso. Maya, laba maryado gaarana ma jiraan. Waxaa laga fogaanaya keliya uun wixii quruxda lahaa iyo wixii udgoonaa baa laga fogaanaya. Way meedhanaysaa, way nadiifsanaysaa, dharka caadigaa bay xidhanaysaa. Ya waxay iska ilaalinaysaa wixii udgoon oo dhan bay iska ilaalinaysaa iyo wixii quruxda badnaa. Ay marka gabadhu haddii ninkeedu uu dhinto 4 bilood iyo 10 cisho ayaa ay isbasaasinaysaa. Waa marka aynay xaamilo ahayn. Hadday xaamilo tahay oo ninku dhinto iyada oo xaamila hadduu dhinto, waxa weeyaan biwadci alxaml, wawalaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna, waa inay umusho. Markay umusho ayay ka dhammaanaysaa iyadana ixdaadkaasi. Hadduu maanta dhinto oo berri ay umusho, way dhamaatay, way dhamaatay ciddadii, ciddatulwafaadka way ka dhamaatay. Marka ayadu xagga xamligu marna uu fogaadaa, marna uu dhawaadaa. Waxaa laga yaabaa in dhowr bilood, 5 bilood, 6 bilood inay uurkaa sido oo deetana ay ku umusho. Intaaso dhan way sidaysaa asayda Soomaalida ay tidhaahdo ama ixdaadka. Ya haddii laakiin inay xaamilo ayaan ahayn 4 bilood iyo 10-ka cisha iyadu weeyaan, waa zawjkii. Wixii aan zawj aan ahayn sida aabbihii iyo walaalkii oo kale iyo awowgii, waxay isku basaasana 3 cisho, wax ka badan lama ogola, wax ka badan lama ogola. Waa intaas. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: mara nabiyu sala allahu alay waslm, nabiga Ilaahay waxa uu soo maray, biimra'atin, gabadh, tabkii ooyeysa, cinda qabrin, qabri agtii ka ooyeysa. Faqaala rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi allaha wasbirii, Ilaahay ka baqo oo sabir buu ku yidhi. Faqaalat, waxay tihi: ilayka canii, iga fogo bay tidhi, iga durq oo iga fogo. Fainaka lam tusab, adiga laguma asiibsiinin, bimusiibatii, musiibadeeda laguma asiibsiinin oo kugumay dhicin, masiibadeedani kugumay dhicin adiga. Marka may garanayn, walam tacrifhu, rasuulka may markaas may aqoonsan oo may garan. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi: inahu nabiyu sala allahu calay wasalam, ninkan aad la hadlaysaa waa rasuulkii oo nebigii weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Inahu nabiy, waa nebigii weeyaan ayaa lagu yidhi.
Dabeetana way ka murugootay. Riwaayadka qaar waxaa ku fa akhadaha mithlu lmowt. Markii la yidhi waa rasuulkii, ayaa waxaaba qabatayba cabsi iyo argagax sida geeridoo kale ah, shiddat lkurb ayaa qabtay. Fa aatat, waxay timid baaba anabiyi sala allahu alayhi waali wasalam, nabiga ilah albaabkiisa bay timid. Falam tajid cindahu bawaabiin, qaar markaa albaabka joogo ilaalinaya kamay helin. Falam tajid cindahu, albaabka agtiisa kamay helin, bawaabiin, dad markaasi albaabka taagan oo ka celinaya dadka may kamay helin. Waxay isleedahay rasuulka waa la ilaalinaya oo ilaala joogta meesha, ilaalina ma joogto. Fa qaalat, waxay tihi: lam acrifka, way cudur daaranaysaa, lam acrifka, kumaan garanaynin xilligaan kula hadlayay, kumaan garanaynin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inama asabru, sabirku wuxuu ahaaday uun cinda asadmati aluulaa, jugta hore. Sabirku waa jugta hore, markuu qofka saa ugu dhaco da waa inu sabro. Waxyaabaha qaar ka mid a sida maalan musiibanka geerida iyo waxyaabaha dhibaatooyinka waa marka hore un sabirku. Wixii intaa ka dambeeya mar kasta oo dee waktigu socdoba qofku qasab uu sabray. Marka ugu horreysa wuxuu ku dhaca wuu murugoonayaa dhibkaasi, mushkiladaasi, laakiin calaa mar ayaam way iska baaba'aysa. Inaga aragnay oo qofku markaa maalinta ugu horreysa musiibada ku dhacdo, geerida oo kale, waa murugeysan yihi. 7 cisho ama 10 cisho ka bacdina caadi buu noqonaya, hawshiisa wuu iska qabsanaya. Maalmaha ugu horreysana waa muruga haysa. Marka waa marka ugu horeysa ee musiibada ay dhacdo, sabirku waa markaas weeyaan in qofku ku sabro si uu ajrigii thawaabku helo. Marka markuu rasuulka leeyay inama asabru cinda sadmati aluulaa, markaan cudurdaaranayso wuxuu u sheegayaa oo u tilmaamayaa xagga cudurdaarka wixii aniga aad igu samayso wax mushkilada ma laha. Anu marka horeba dee anu ilahay dartu manu cadhoodo, nafteeda uma cadhoodo, saasoo kale yuu markaa moodaa inuu leeyahy. Laakiin adigu waxaa iska tegsiisay fadliga sabirka iyo ajrigii. Oo sabirka maxaa lagu helaa? Marka ugu horreysa shaygu ku dhacdo waa inaad ku sabirtaa, markaa ku sabirtaa. Fadligu marka halkaas ayuu ka imanayaa weeyaan. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa in musiibooyinka lagu sabro, qofku markii musiiba ku habsato inuu ku sabro oo uu Ilaahay uu ajir ku weydiisto subxaanahu wa tacaala, oo iska ilaaliya jazaca, argagaxa, qaylada iyo maaragtay waxa inuu iska ilaaliyo. Can Usaamata bni Zayd radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: arsalat bintu nabiyi sala allahu alay slam ilayhi, inantii rasuulku dhalay ayaa dirtay, Usaamay dirtay, ilayhi ay ila nabiy, nabigii u dirtay. Maxay leedahay marka? Ana ibnan lii, inan aan dhalay ayaa qubida, ay fii xaali alqabdi, xaaladii qabashada geerida ayuu ku sugan yahay ayay tihi. Marka ina ibnan lii, inan aan dhalay ayaa qubida, ay fii xaali alqabdi, xaaladii qabashada iyo geerida ku sugan ayay tidhi. Ee fa'tina, noo kaalay. Marka waa rasuulka inantiisii weeyaan ayaa u yeedhaysa. Marka waxaa la yidhi inantaasi waa Ruqiyana waa la yidhi, Zaynabna waa la yidhi. Adugu waa hablihii uu rasuulku dhalay mid kamida wey. Fa arsala yuqri'u salaama, fa arsala waa diray. Marka markii warkii loo sheegay ayuu isaguna diray. Yuqri'u salaama, xaalo yahay mid markaasi salaanta ku aqriya salaan oo salaamaya. Waxa wuxuu yihi: noqo oo salaan iga gaadhsii. Wayaquulu, waxaana uu leeyahay rasuulka alayh salatu: ina lilahi maa akhad, ina lilahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, ay alakhdu, maada waa masderiya weeyaan. Alakhdu waxaa u sugnaaday qaaditaanka ayaa usugnaaday. Walahu maa acطaa, waxaa kaloo usugnaaday alicطaau, bixinta iyo siintana waa uu leeyay. Qaadashada iyo siinta labadaba ilah baa iskale. Wa kullu shayin cindahu biajri musama. Waxaad kala odhan kartaa maada mawsuulan oad ka dhigi kartaayo ina lilahi maa akhad, ilahay waxaa usugnaaday wixii uu qaaday, walahu maa acطa, wixii uu bixiyna waa leeyahy isaguna. Macnaa Ilaahay baa bixiya qaatana. Wa kullun cindahu biajalin musaman, shay kastaana agtiisa waxau ahaaday madal magacaaban buu ku ahaaday agtiisa, ajal buu Ilaahay u sameeyey aan la dhaafayn. Faltasbir, ha sabirto, waltaxtasib, ha kuna ajar dalabto. Markaa rasuulku markuu arkay dee inay inantii usoo dirtay ee doonayso markaa muxuu ahayn inuu u yimaado, ayuu doonaya inuu sabirsiiyo, inu sawirka iska sabiro garanaysa. Fa arsalat ilayhi, waa dirtay, tuqsimu calayhi, iyadoo dhaarinaysa oo waxay leedahay: laya'tiyannahaa, wallaahi baan ku dhaartay waa noo imanaya. Fa arsalat ilayhi, waa u dirtay, tuqsimu calayhi, xaalaay tahay mid dhaarinaysa, laya'tiyannahaa, waa u iman, waa u iman. Faqaama, waa kacay, waa macahu Sacd bnu Cubaada, waxaana markaasi maciisa ahada Sacd bnu Cubaada waMucaadi bnu Jabal waUbay bnu Kacb wazayd bnu Thaabit Wa rijaalun iyo rag ba markaasi la socday. Farufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam asabiyu, rasuulka ilmihii yaraa baa loo dhiibay. Wa nafsuhu, naftiisuna, tataqacqacu, ay isgaraacayso, tadarib wa tataxarak, yani naftii baa way qirricleed, way baxaysaa, naftii way baxaysaa. Wa nafsuhu, naftiisuna, tataqacqacu, markaas ay isgaraacayso oo ay qirric leedahay. Kaannaha waxaabad moodaa shannun. Shaniga waxa dhahdaa qarbadka baaliga ah, qarbadka baaliga ahee ama daldaloshama ee baaliga ahee muddo dheer la isticmaalay ya kaas ayaa la dhaha. Waxaad moodaa markaasi qarbad baad moodaa. Fafaadat caynaahu, labadiisii indhood baa burqaday oo ilma ka soo yaacday. Faqaala Sacdun, wuxuu yidhi, yaa rasuula, Sacd bn Cubaade wey, yaa rasuula Allahi, maa haada, kani muxuu yahay buu yidhi. Qaala wuxu uhi rasuulku, haadihi raxmatan, tan waa naxariis, jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, ilahay markaasuu ka yeelo addoomihiisa quluubtooda ilahay uu ka yeelay. Wa inamaa yarxamu Allahu, ilahay wuxuu u naxariistaa uun min cibaadihi aruxamaa, addoomihiisa naxariista ayuu ilahay u naxariistaa. Marka xadiidka wuxuu inoo keenay laba qadiidood ba xadiiska inoogu jira. Waata koowaade, qofka marka ay musiibo ku dhacdo in la sibirsiiyo, oo marka la tacsiideynayo la yidhaahdo ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajal musama, fasbir waxtasib. Fasbir sabir weeyaan, waxtasib ilaahayna ku ajar weydiiso oo ku ajar dalab. Kaasu waa mid qofka waxa lagu odhanaya wey. Inaguna soo ururinaa soo ma maxaan dhahnaa? Sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan micnahedu waxa fasbir waxtasib, intaas weeyaan. Fasbir waa sabir, waxtasibna ilahay ajar ku weydiiso weeyaan, rumee qadarkiisa, ajarna ilahay kaga dalab. Intaa horena waa loo raacinaya. Taas waa mid weeyaan. Waa talabaade, qofka haddii ay musiiba ku dhacdo, iminka ilmaha inantiisi baa dhashay, qofka haddii markaa musiiba ay ku dhacdo hadduu ooyo wax dhiba male. Oohinta marka waxaa loo qaybinaya laba, inay mid qaylo iyo wax wadata inay tahay iyo mid tahay ilmihii indhuhu inay ilmeeyaan. Haddii indhuhu ay ilmeeyaan qalbiguna uu murugoodo wax dhiba male. Laakiin baroorta waxaynu naqaano iyo qaylada, oohinta qaylada wadata iyo argagaxa, taas iyadu waa xaaraan, mana banaana. Markaa riwaayadka axaadiista kalena waan arki doonaa rasuulka caleyh salatu wasalaam saasoo kale wuu ilmeeyey. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala shahidnaa bintan lirasuuli illah, waxaanu xaadirnay inan markaasi rasuulku uu dhalay sala allahu calayh wasalam oo dhimatay, geerideedii baan xaadirnay buu yidhi. Marka waxa la yidhi waa Umu Kalthuum bay ahayd oo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa markaasi qabay. Umu Kalthuum baa la odhanayay. Shahidnaa bintan lirasuuli illahi sala allahu alay wasalama, inan rasuulku dhalay janaasadiisa ayaanu xaadirnay. Qaala wuxu uhi warasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka ilaahayna jaalisun uu fadhiyo cala alqabri, ay calaa jaanib alqabr, qabriga dhinaciisa uu fadhiyo. Qaala marka wuxu uhi saxaabigu, fara'aytu caynayhi, waxaan arkay labadii indhood rasuulka oo tadmacaani, markaas ilmeynaya. Qaala wuxu uhi, faqaala wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hal fiikum idinku jiraa rajulu nin lam yuqaarif alleylata, xalay aan jimaacin oo gabadhiisi aan u tegin? Laba macno labada culimo ku micneeyey. Yuqaarifta bimacnaa qof aan dembi gelin wey. Waxaa kale yihi jimaaci kaasaana wanaagsanoo xagga dembiga maaha ee lam yuqaarif illeyl waxaa loogala jeedaa nin aan gabadhiisi xalay aan u tegin miyidinku jiraa wey. Faqaala Abu Talxa wuxuu yihi, ana, aniga wey. Qaala faanzil, adigu deg buu yidhi oo gabadha markaa qabriga ku deji. Qaala fanazla fii qabriha, qabrigeeda uu ku daadegay oo qabriga dhigitaankiisii markaas wey. Marka xadiiska wuxuu natusinayaa oo xadiiska horun buu la mid yahay ya fara'aytu caynayhi tadmacaan, labadiisii indhood oo ilma ay ka da'ayso ayaan arkay buu yidhi. Marka carabkii isku mid maaha hadda maogtay indhuhu waxaa laga qofku inuu taxakumi kari waayo, lakin carabka waad taxakumi karaysa, yani waad qaban kartaa, hadalka waad joojin karaysa, laakiin ilmada waxa laga yaaba inaad joojin kara. Waa sida arag oo kale weeyaan. Arag waqtiyada qaar kamid a adoo aanad xukumi karinba, waxba kaa soo horbaxaya, isha kaaga dhacaysaba adoon uba qasdiinba, laakiin hadalka waad haysan karaysa, waad aamusi karaysa. Way kala duwan yihin markaa labada. Waxaa kale xadiisku daliilu yahay gabadha ninka ajnabiga inuu gabadh qabriga dhigi karo haddii qaraabadeedii oo kale ama aynay joogin amaba cillada ay jirto. Can Cumar radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Markaa sababta Cuthmaan wuu joogay maxaa u diiday baa la yidhi. Marka Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu waxaa yidhi haweenaydiisani in badan bay xanuunsanaysay, dabeetana dumar kale ayuu lahaa.
Markaa habeenkaasi lamuu joogin iyadii, habeenka ay dhimatay lamuu joogin, uu ka maqnaa oo dumarka kale ayuu ku maqnaa. Sidaasu markaa isagu inugu dejin. Can Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina almayita meydka la yucadabu, waa la cadaabaya, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohintooda barhkood, yani oohinta barhkeed ayaa lagu cadaabaya. Ina almayita meydka la yucadabu, waa la cadaabi, bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohintiisa barhkeed ayaa lagu cadaabi doonaa. Yani oohinta barhkeed wey. Marka oohinta barhkeed kaas waxa tii laba mid bay noqonaysaayo, baroortii qaylada wadatay ay ama inay tahay inuu u dardaarmo. Oo nimankii jaahiliga waqtigii jaahiliga waxay samayn jireen, way u dardaarmi jireen oo waxay odhan jireen: markaan dhinto maxaad odhan doontaa, sideed igu ooyi doontaa? Markaa way usii dardaarmi jireen dumarka inay u baroortaan oo u qayliyaan. Ka taas ayaa loogala jeedaa. Ya xadiisku waa xagga dambe kaasi. Fabalaga dalika Caaishata radia allahu canha, arrintaas Caasha ayay gaadhay bacda mowti Cumara radia allahu canhu, Cumar markuu dhintay dabadeed. Cumar baa xadiiska inoo warinaya mogti, Caasha la yidhi Cumar baa caynkaa yidhi. Faqaalat waxay tihi: yarxamu allahu Cumar, Cumar ilaahay ha u naxariisto, wallahi baan ku dhaartay maa xadatha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay kuma warramin, ina allaha la yucadibu lmu'mina, inuu ilaahay cadaabayo qofka mu'minkaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohintii u ooyeen awgeed inuu marka wax weyan ku ciqaabayo muu odhan, kama warramin. Walaakin rasuulu llahi sala allahu alay slam, hase haatee rasuulka ilaahay qaala wuxuu uhi: ina allaha ilaahay layaziidu alkaafira cadaaban, gaalka wuxuu u kordhiyaa cadaab, bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohintii ku ooyayaan awgeed ayuu ugu kordhiyaa. Yacni gaalnimadiisii lagu cadaabayba haddana oohinta loo ooyiyo haddana ugu kordhinaya. Marka xadiiska inoo soo socdana waan arki doonaaye, wuxuu soo maray gabadh yahuudiyada hor dhimato loo ooyey, markaasuu hadalkan yidhi bay leedahay Caashi. Marka waxay leedahay qofkan oohinta lagu cadaabaya waayo waa gaalkii. Ina allaha ilaahay la yaziidu alkaafira cadaaban, gaalka cadaab ayuu u kordhin, bibukaa'i ahlihi calayhi, ehelkiisa oohinta u ooyayaan awgeed ama oohinta ay u ooyeen ayaa lagu kordhin doonaa. Wa qaalat waxay tihi: xasbukum alqur'aan, qur'aanka idinku filan, aayaddan qur'aanka idinku filanoo ilahi wuxu uhi: walaa taziru waasiratu wisra ukhra, walaa taziru waasiratu, yacni mid dembaabtay qof kale dembigiisii qaadi mayso, nafna qof kale dembigeeda qaadi mayso. Marka ilaahay saasuu yidhiye, sidee buu qof kaloo qof ooyaya oo qofkan u ooyay sideeba marka waxa weyaan loogu ciqaabaya qofkan kale, yani dembigiisa kuma qaadayabe. Horta xadiisku waa sugan yahay, Caasha rasuulka kamay maqal, laakiin saxaabada kale ka maqlay, Cumar uu ka mid yahay, saxaabo kalena waynu arki doonaa oo rasuul ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la odhanaya qofkan lagu cadaabayo horta waa qofka isagu dardaarmay, sidii dadkii waqtigii jaahiliga oo kale waxa weeyaan sameeyey, oo sidii samayn jiray nimankaasi oo kale sameeyey, oo aan u diidin, aan una sheegin inaan loo inaan loo ooyin oo loo barooranin. Marka isagu qofkii ku dardaarmay weeyaan, taas waa qodob. Qodobka labaad, halkan qofka mu'minkaa la leeyahay waa la cadaabaya, culamada qaarkood waxay yidhahdeen micnaheedu waxa weeyaan waa tawbiiqu lmalaa'ikati, malaa'igta canaananaysa, waa canaan ee maha ciqaab na way ku fasireen culamada qaar ka mid. Sidii doontaba ha ahaatee, qofku wuxuu ku dambaabayaa dardaaranku u dardaarma shay xaaraan oo maxay ah in loo barorto. Haddii laakiin aanu isagu una u dardaarmin ama intuu u diiday iyagu markaasi waxa weeyaan ay la yimaadeen, lagu ciqaabi maayo. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: mara nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu soo maray calaa yahuudiyatin, gabadh yahuudiyada, yabkii calayha ahluha, ehelkeeda markaasi ay u ooyayaan. Faqaala wuxu uhi: inahum layabkuuna calayha, iyagu way u ooyayaan, wa inahaa latucadabu fii qabriha, iyadana qabrigeeda lagu cadaabaya. Maxaa loo cadaabaya? Kufriga. Way dhimatay iyadoo gaalaa bay dhimatay, markaa gaalnimada ay ku dhimatay baa lagu cadaabay. Ya marka haddii doona ha ooyaan ama inuu ooyin, waa la ciqaabaya wey, kufriga ku dhimatay, walciyaadu billah. Can ilmugiirati radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alay slam yaquul, waxaan maqlay nabiga oo xaalo uu leeyahay: ina kadiban calaya, been aniga markaasi layga sameeyaa, laysa ka kadibin calaa axadin, qof kale, qof markaasi been laga sameeyey oo kale maaha. Been aniga layga abuurtaa lamid maaha qof been laga abuurtay lamid maaha.
Ina kadiban calaya, been aniga markaasi la iga sameeyo, laysa ka kadibin calaa axadin, qof been laga sameeyo oo kale maaha. Waayo rasuulkaa yidhi haddaad tidhaahdid, rasuulku waxbuu sharciyeynaya. Marka waxan sharcigii Ilahay buu ka mid yahay weeyaan, beenna waad sheegaysa, rasuulka waad ka been sheegtay. Markaas waxa le rasuulku caynkaasuu yidhi, hadalka rasuulku waxbuu sharciyeeyaa, markaa sharci baad dejisay aanu ilaah uuna rasuulka Ilaahay uuna sharciyeynin, markaa khatar wey taasi. Yani micnaheedi halkaasuu ka tilmaamay. Man kadaba calaya mutacamidan, man kadaba calaya, qofka been iga sheega, mutacamidan xaalow yahay mid uu qasdiyey, falyatabawa maqcadahu, maqcadkiisa markaas ha ka samaysto, mina naar, naarta ha ka samaysto, meeshuu gelayo. Maqcadku waa meeshuu maskankii weeyaan. Marka xadiiskan o kale xagga hore kusoo marnay. Samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay nebigoo xaalo leh: man niixa calayhi, qofka loo baroorto, yucadabu, waa la cadaabayaa, bima niixa calayhi, bima niixa calayh, yani waa waxa loogu baroortay, ama binniyaaxati calayhi, bima niixa calayhi ay binniyaaxati calayhi, baroorta markaasi loo baroortay ayaa lagu cadaabaya. Xadiiskii hore ayuu la mid yahay. Marka xadiiskan wuxuu inoo xoojinayaa hadalkii Cumar buu inoo xoojinaya, oo Caaisha inanay rasuulka ka maqale, laakiin Cumar xadiiskiisu sax yahay oo rasuulku uu ka maqlay ayuu xoojinayay. Marka maadaasi waana waxa weeyaan waa masderiyo oo waxay micnaheedu tahay binniyaaxati calayh. Can Cabdillahi radia allahu canhu, Cabdillahi wa Cabdillahi bn Mascuud weeyaan, qaala: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: laysa mina, naga mid maaha, man latama alkhuduuda, qofka dhabanada dharbaaxeeg, marka dhibaata ku dhacdo dhabanada dharbaaxa. Man latama alkhuduuda, qofka dhabanada dharbaaxa naga mid maaha marka musiibada ku dhacdo. Wa shaqa aljuyuuba, jeebadahana jeexa. Jeebadaha waxa dhahdaa khamiiska iyo dharka qaar ka mid a xagga sare laga gashada, intaa sare ee furanta furan ayaa la yidhahdaa. Marka qofku inuu laabtaa intuu qabto uu jeexo waa shaquljuyuub, waa kaas weeyaan. Jeebadahan maaha in ku ridna maaha, kaa maaha, waa xaggan sare wey ee luqunta laga soo xidhanayo, madax laga soo gelinayo. Marka qofku mar musiiba ku dhacdo dharkii jeexjeexo, intuu halkaa qabsado dee jeexo, qofka caynkaa samaynaya annaga naga mid maaha. Wadaca bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyadu waxay ku qaylin jirtayna markaasi ku qayliya oo la yimaada, annaga naga mid maaha. Marka qofku musiibada ku dhacdo dee baroorta iyo qaylada waa xaaraan wey. Ya inuu qofku markaa timaha jiido ama timaha rifo ama ciid isu shubo ama dhulka isla dhaco, ya oo kii caynkan ahaayowda markaa uu yidhaahdo, waa xaaraan wey. Waana qofku caynkaa samayna waa la cadaabaya welibana qofkaas oo hadduu toobad keeni waayo, waa dembi weyn weeyaan qofka barooranaya. Can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ile waxau ahaa, yacuudunii, mid soo booqdo ayuu ahaa, caama xajat alwadaac, sanadkii xajat alwadaac ayuu rasuulkii soo booqanayay. Min wajacin, xanuun buu inaga soo booqanayay, ishtadda bi, igu darnaaday, xanuun igu darnaaday ayuu iga soo booqanayay. Faqultu waxaan ihi: inii qad balaga bi min alwajaci, xanuunka aniga waxa iga soo gaadhay, maa taraa, waxaad aragtid baa iga soo gaadhay. Inii qad balaga bi min alwajac, xanuunka waxa iga soo gaadhay aniga, maa tara, waxaad aragtid baa iga soo gaadhay. Wa ana duu maalin, aniguna qof maal u saaxiiba baan aho, maal baan leeyahay. Walaa yariunii, ima dhexlayso, ilaa ibnatu, inan mooyaane. Marka xilligaas inan keliyuu lahaa, lakiin markii dambe awlaad buu dhalay. Ya xanuunka waa ka bogsay saxaabigu, ilaa ibnatu, inan mooyaane. Marka wuxuu ka baqin inuu ku dhinto. Marka Makana waa joogaa, saxaabadii hijrootiyana waa ka mid ahaa. Afa atasadaqu biuluay maali, maalkayga marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood ma sadaqadaysta? Qaala laa, may buu yidhi. Faqultu waxaan ku uhi: bishatri, kala barh ma sadaqadaystaa? Faqaala laa, may buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi deetana: athuluthu, thuluth, yani yakfiika athuluth. Marka athuluthu, thuluthka markaynu godno, haddaad doontid waxaad ka dhigi khabar, mubtadana waad usoo qadari, ama waxabaad ka dhigi doontaa mubtada oo khabar baad usoo qadariyo, waxaad odhan doontaa athuluthu kaafin, thuluthku waa kugu filan. Waxaa kale kuu banaan inaad kor dhowdaan ay kuu bannaan taho, athulutha ay acti thulutha, thuluthka bixina tidhaahda oo markaa ficil usoo qadartid way kuu bannaan tahay iyadana. Waayo athuluthu, thuluthku waa kugu filan yahy. Athuluthu, thuluth waa kugu filan yahy. Thuluth waa maxay? Waa saddex meelood meel ahaan xoolo inaad bixisaa way kugu filantay. Wathuluthu kabiirun, waa weyn yahay thuluthku, aw kaiiran, waa fara badan yahy. Thuluthka laftiisa badan, maxaa wanaagsan inaad ka yaraysid. Waxa Ibn Cabaas oo ka yidhi dadku haddii xoolaha marka ay dardaarmayaan thuluth haddii ka yarin lahaayeen oo ay hoos ka dhigi lahayen baa wanaagsanaan lahayd. Saa daraaddeed bay culimadu waxay yidhahdeen waxa wanaagsan in laga dhigo rubuc iyo khums iyo sudus iyo laga dhigo ayaa wanaagsan.
Laakiin waxa ugu badan ee uu dardaarmi karo ee uu bixinayo, maalkiisa uu ka bixinayo, waa saddex meeloodoo meelaha, waa inta ugu badan, inta ka yaranay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salatu slam: inaka an tadara warahataka aghniyaa, inaad adigu ka tegtid dhaxlayaashaada oo aghniya ah ayaa khayrun, waa ka wanaagsan, min an tadarahum, inaad ka tegtid caalatan, ayagoo caydha oo yatakafafuuna annaas, dadka markaasi gacmaha hoos dhiganaya, yatakafafuuna annaas, dadka wax weydiisanaya oo gacmaha kafkoodii hoos dhiganaya. Inaka adigu an tadara, inaad ka tegtid warahataka, kuwa ku dhaxlayo aghniyaa ah, yaa khayrun ka fiican min an tadarahum, inaad ka tegtid caalatan, iyagoo caydha oo yatakafafuuna annaas, dadka markaasi gacmaha hoos dhiganaya. Wa inaka adiguna lan tunfiq, ma bixisid, nafaqatan, nafaqa ma bixisid, tabtaqii bihaa wajha Allahi, ilahay wejigiisa aad ku doonaysid, yani ilahay dartii aad u bixinaysid, ilaa ujirta bihaa, waa laga abaalmariyaa, xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, ilaa waxaad gabadhaada afkeeda aad ka yeelisid waa laga abaalmarinaya. Faqultu waxaan ku uhi: ya rasuul Allah, marka halkaa wa inaka lan tunfiqa nafaqatan, eg saxaabigu waa xanuunsanayay, wuxuuna ka baqay inuu dhinto. Marka uu rasuulku ku yidhi adigu nafaqa ma bixisid, nafaqada masruufkii weeyaan, masaariif ma bixisid, ilaahay aad dartii aad u bixinaysid, ilaahay aad ajar kaga doonaysid, ilaa waa laga abaalmaraya. Halkan waxaan ka qaadanayna horta marka hore qofku xaaskiisa markuu masruufayo hadduu ajri ilaahay niyeysto in ilahay ajri ka siiyo, ilahay ajri ba ka siinay. Masaarifta ma bixinaa sooma? Niyadda baynu ku qabanaa ilahay ajra kaasi, niyadda kuma waxa laga yaaba inaynaan ku qabanin, laakiin haddaad niyadda ku qabatid masruufka aad bixinaysid ilahay inuu ajri kaa siiyo, ilahay ajri buu kaa siinay, ogow, ilaa ujirta bihaa, waa laga abaalmarinay. Markaa saxaabigu markuu intaa uu ku yiri rasuulku wuxuu dareemay inuu xanuunkan ka kacayo, xanuunkan inuu ka kacayo, inuu ku dhiminin buu dareemay. Xataa maa tajcal, ilaa waxaad ka yeelisay fii fi imra'atika, ay fii fami, fiida dambe waa fam, bimacnaa fam, afka gabadhaada waxaad ka yeelisay, waxaad siinaysid weeyaan. Faqultu waxaan: ya rasuul Allah, ukhallafu bacda asxaabi, asxaabteeda miyaa la dib dhigaya? Ukhallafu, miyaa la dib dhigaya, bacda asxaabi, asxaabteeda dabadeed, bimacnaa asxaabtii aan la socday, aan soo wada hijroonay, way kula noqonayaan adiga, aniga miyaan hadhaya Madiine, miyaan Maka miyaan ku hadhaya, miyaan kaa dambaynaya weeyaan. Qaala rasuulku wuxuu yihi: innaka lan tukhallafa, adiga laguma dibdhigo oo fatacmala, ma qabatid, camalan saalixan, camal wanaagsan ma qabatid, ila isdadta bihi darajatan, ila isdadta bihi, camalka waxaad ku siyaadsataa darajatan, daraja ayaad ku siyaadsanaysaa, wa rifcatan, iyo kor noqosho. Yacni haddaad dib lagu dhigo ood Maka aad ku hadhido oo deetana camal aad qabatid wanaagsan, camalkaa wanaagsan darajo unbuu Ilahay kor kugu qaadaya wey. Ila isdadta bihi, camalkaa wanagsan waxaad ku kororsan darajatan iyo warifcatan, darajo iyo kor noqosho. Uma deetna lacalaka, waxaa laga yaabaa, an tukhallafa, in dib lagu dhigo, bimacnaa an tukhallafa waxaa logala jeedaa inuu cimrigaaga dheeraado ayaa laga yaabaa, oo Ilahay uu ku daayo dee cimri dheer aad heshid. Xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacaan aqwaam, dad ay kugu intifaacaan, dadka muslimiintiina kugu intifaacaan. Sacad ibn Abi Waqaas markii dambe wuxuu noqday raggii Cumar Khadaab ciidamadu u dhiibay Furs markaas furtay maaragtay ayuu ahaa. Dagaalo waaweyn buu markaas iyuu hogaaminayay oo dadkii muslimiinta baa ku intifaacay hogaankiisaasi. Wayadura bika aakharuun, qaar kalena ay kugu dhimutaanoo waa gaaladii. Allaahuma ilaahayo amdi liasxaabi, asxaabteed u socodsii, hijratahum, hijradooda ilah u socodsii, ama amdi liasxaabi, asxaabteed u dhammaystir, hijratahum, hijradooda u dhamaystir, walaa taruddahum, ha ku celin, calaa caqaabihim, ciribtooda ha ku celin. Marka rasuulku wuxuu jeclaa in meeshii isagii saxaabadiisa meeshii ay ka hijroodeen inaanay ku noqon oo aynay ku dhimanin ayuu jeclaa. Walaa taruddahum calaa caqaabihim, ciribtoodana ha ku celin. Laakin albaa'isu, hase ahaatee qofka baa'iski, baa'iska waxaa shiddat alfaqr walxaaja, qofka faqrigii xaajada haysaa la dhahdaa. Ya ninkaasi waxa weeyaan Sacd ibnu Khawla, yarfii lahu, waxa u baroordiiqaya rasuulu llahi sal ly slam an maata bimakata, dhimasho uu ku dhintay Maka awgeed buu ugu baroordiiqaya. Ama yarfii lahu, waxa u murugoonaya rasuulu llahi sala allah alay slam an maata bimakata, Makaynu ku dhintay ayuu ugu murugoonaya. Markaa saxaabigaasi dadkii hijroodba ka mid ahaa, marka Maka ayuu ku dhintay. Deetana wuxuu jeclaa rasuulku inaanay isagii saxaabadiisii hijrootay inaanay Maka ku dhimanin, meeshay ka hijroodeen Ilahay dartii uga tegeen inaanay ku dhiman buu jeclaa. Lakiin saxaabigaasa ku dhintayoo markaasuu rasuul ka murugooday. Marka xadiisku wuxuu keenay murugadaasi uu ka murugooday in qofka hadduu dhinto laga murugoon karo. Qalbigu waa murugoon, ishu waa ooyi doontaa, lakiin maxaa xaaraana? Inuu qofku wax Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka ahayn uu la yimaado, ku dhawaaqo, ayaan markaa la ogolayn. Waxaa kale xadiisku tusinaya qofku inuu xoolihiisa uu dardaarmi karo. Marka xoolihiisa inta ugu badan dardaarmayna waa thuluthka, xagga dambena ku arki doona insha Allah. Can Abi Muusa radia allahu canhu anahu wajica, waa xanuunsaday, wajcan xanuun, fagushiya calayhi, waa miir doorsoomay. Marka fagushiya caleyhi, waa la miir dooransiiyey. Wa ra'suhu, madaxiisuna, fii Xujri imra'atihi ama fii xijri, xada waad kor dhabi, waad godi, waad hoos dhabi, inta way ku bannaantay. Fii xijri imra'atihi, gabadhiis markaa dhabtiisa uu ku sugan yahay. Fii xijri imra'ati min ahlihi, gabadh ehelkiisa ka mid a dhabteeda markaas uu ku sugan yahay. Falam yastatic, muu awoodin, an yarudda calayhaa shay-an, inuu wax ku celiyo ma uu awoodin Abu Muusa. Yani way dumarku way qayliyeen markuu biyuur doorsoomay. Falamaa afaaqa, markuu soo toosay, qaala wuxu uhi: ana barii'un, anuu beri baan ka ahay, mima bari'a minhu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah wuxuu beri ka noqday, ana beri baan ka ahay. Ina rasuula allahi sala allahu alay slam beri'a, wuxuu ka beri noqday, min asaaliqati, gabadha qaylinaysa, walxaaliqati, timaha xiiraysa, washaaqati, iyo ta dharka jeexjeexaysa. Wada qadarkii ilahay bayna dadka maarka qadarkii in lagu qancaa la doonaya oo markaas la rumeeyo. Marka qadarkii ay rumeynayeen bay ka hor imanaysa. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: lama jaaa annabiya, nabiga markay u timid, qatlu ibni Xaarithata, Zayd ibni Xaaritha dilkiisii markuu u yimid. Marka annabiya waa mafcuulkii, qatliguna waa faacilkii. Lama jaaa annabiy sala allahu alay sl, nabiga markay u timid qatlu ibni Xaarithata, Zayd ibni Xaaritha dilkiisii, iyo wa Jacfar wabni Rawaxa, xagga hore baynu kusoo marnay. Jalasa, waa fadhiistay, yucrafu fiihi alxusnu, iyada oo murugada markaas laga dareemayo. Wa ana andur, aniguna aan eegayo, min saa'iri albaabi, ay shaqi albaabi. Marka iyada noo micnaysay saa'irka waxa weeyaan waa daloolka albaabka daloolkiisii. Wa ana andur, anoo eegayo, min saa'ir albaabi, albaabka daloolkiisa anoo ka eegaya, shaqi albaab. Shiqi lama odhanay, shinka lama hoos dhiba, iska ilaali. Shiqi haddaad tidhaahdid, micnaheedu waa annaaxiya, waa dhinaca wey. Marka waa shaqi, shinka la kordhabay. Marka waxay noqonaysaa markaa daloolku noqonay. Faataahu rajul, nin baa yimid, faqala wuxu uhi: ina nisaa Jacfar, Jacfar haweeney dumarkiisii. Marka waa haweeneydii uu qabay oo Asma la odhan, Asma bint Cumays la odhanayay, iyo dumarkii aqaaribtiisa ahaa. Ina nisaa Jacfar, Jacfar dumarkiisi. Wadakara, wuxuu sheegay, bukaa'ahunna, wuxuu ga warramay oohintooda ayuu ga warramay. Waay. Fa amarahu, rasuulku wuxuu faray, an yanhaahunna, inuu u diido ayuu faray, inuu u diido ayuu faray. Wuxuu kuhi: orod u tago, joojiya ku waxa oohintaasi. Marka way qaylinayeen, waa baroor weeyaan. Fadahaba, waa tegey. Uma ataahu athaaniyata, mar labaad buu kusoo noqdo. Faahbarahu, wuxuu ga warramay, anahuna lam yuicnahu, anahuna dumarkii, lam yuicnahu, inaanay ogolaanin. Oo warka uu sheegay wuxuu yihi joojiya baroorta, inaanay ogolaanin. Faqaala, wuxuu yihi markaa: inhahna, u diid, ku noqo haddana, ku noqo, orod u diid. Faataahu athaalita, mar saddexaad buu ku noqday. Qaala marka wuxu: wallahi baan ku dhaartay. Marka faataahu athaalithata, mar saddexaad buu rasuulku kusoo noqdayoo qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, halabnanaa yaa rasul, rasulka ilah way naga qaalib noqdeenoo waxbay naga ogolaan waaye. Fazacamat, waxay sheegtay Caashi, anahu qaala, inuu rasuulku yidhi: faxhi fii afwaahihina turaab, afkooda ciid kaga shub. Yani orado u tago, ku noqo, ciid qaado, afkan ay ka qaylinayaan ku shub. Yani u diid wey waxa ay sameynayaan ficilkaasi. Marka qofkii baroorta inay xaaraan tahay ayuuna tusinayaa. Sidoo kale xadiisku wuxuu daliilu yahay marka uu yihi jalasa yucrafu fiihi alxusn, qofka inuu tacsi intuu meel fadhiisto tacsi markaa loogu iman karayo, gurigiisa in la iman karayo. Lakin sida inagu dumarkeenu sameeyaan maaha. Inta gogol la fidiyo markaa dumarka ay isku imanayaano 3 maalmood halkaa la joogayo, maalinta koowaad iyo maalin labaad, maalinta saddexaad la gogashi baa la laabaya. Maya, tacsidu waxa weyan qofkii baa loo iman doonaa, waxa weye waa la sibirsiini, qofkii dhintayna waa loo ducayni, haddaa wax la siinayna waa la siini, waa laga tegaya. Waa intaas tacsidu, waa intaas. Can Anas radi allahu canhu qaala: maata ibnu liabi Talxata, inan uu Abu Talxa dhalay ayaa dhintay. Wa Abu Talxata, Abu Talxana, khaarijun, ay khaarijun can ilbeyt, guriga uu ka maqan yahay. Falamaa ra'at, markay aragtay, imra'atuhu, gabadhiisii, annahu qad maata, ilmihii yaraa inuu dhintay. Marka Anas hooyadii Abu Talxa qabay, markaa Umu Sulaym baa la odhanay, gabadh qiimo badan bay ahayd. Falamaa ra'at, markay aragtay, imra'atuhu, gabadhiisii Abu Talxa gabadhiisii, annahu qad maata, ilmihii yaraa inuu dhintay, hayat shay-an, shay bay diyaarisay. Marka shayga waxay yidhahdeen culimadu laba macno way ku micneeyeenoo waxay diyaarisay cunto, cuntay hagaajisay, way diyaarisay, meel bay dhigtay. Marka iyaduna waa is diyaarisay, taa waa lagu micneeyey. Waxaa kale lagu micneeyey hayat amra sabiyi, arrinka ka yar arrinkiisiibay diyaarisayoo way u meedhay, way kafantay, xanuudkiibay marisay, yaa mari deetana ku duubtay. Sidaana waa la yidhi. Labada macno baa lagu micneeyey, inay cunto inta diyaarisay iyaduna nafteeda diyaarisay, waana habeen. Wanaxathu, Hayat shay-an, shay ayay diyaarisay oo ama cuntaa iyo nafteedii ah amaba ilmaha yar meydhigiisii ah. Wanaxathu fii jaanibi lbeyti, guriga dhinac ka midana way u leexisay oo way dhigtay. Falamaa jaa Abu Talxa, Abu Talxa markuu yimid, qaala wuxu uhi: "Kayfa algulaamu?" Marka waxa inanka yarna wuu jeclaa. Inanka yarna waa inan wiil yaroo waxa la odhan jiray Abu Cumayr baa rasuulka u bixiyey, rasuulka Abu Cumayr u bixiyey. Markaa shimbir yar buu lahaan jiray oo ku ciyaari jiray. Markaasuu rasuulku uu la ciyaari jiray, wuxuu ku odhan jiray isagoo la kaftamaya ilmaha yar: "Yaa Abaa Cumayr, maada facala nughayr?" Markaa shimbirkaa yar ku ciyaari jiray baa ka dhintay. Markaasu wuxuu ku odhan jiray: Maada facala nughayr?" Marka yarkaas buu ahaa. Marka Abu Talxana wuu jeclaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kayfa algulaamu?" Kii yaraa ka warran buu ku yihi gabadhii. Qaalat: "Qad hada'at nafsu, naftiisu way degtay bay tidhi. Wa arjuu, waxaan rajaynaya, an yakuuna qad istaraaxa, inuu noqdo qad istaraaxa, inuu raaxaystay. Marka iyadu maxay u jeedaa? Naftiisu waa degtay waana raaxaystay, adduunyada iyo tacabkeedii iyo xanuunkii dhibaatadiisii ayuu ka raaxaystay. Marka iyadu waxay u jeedaa waa dhintay waana ka raaxaystay markaa dhibkii. Wadanna Abu Talxa, wuxuu u maleeyey annaha saadiqatu. Isagu muxuu fahmay marka? Inuu ilmihii yaraa maanta ladan yahay oo bogsaday oo wanaagsan yahay. Markaa saadiqatu waxa logala jeedaa fahankiisii uu fahmay isagu, ila iyadu been may sheegin, run ba sheegtay. Marka annaha saadiqatun, fahankiisa wuxuu u fahmay inay dee sheegaysa ayuu markaa u fahmay inay sax tahay. Waay, fabaata, waa beriyey. Markaa habeenkii uu beriyey, gabadhiisana waa u galmooday. Falamaa asbax, markuu waa beriistay, ikhtasala, waa meedhay. Falama araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo oo shaqadiisa uu baxo, aclamatu, waxay ogeysiisay annahu qad maata, inuu dhintay. Welibana riwaayadana bar baa ka maqane. Waxay ku tidhi: "Bal waxaad ka warrantaa haddii dad haddii ay markaa ay wax qof ay caarisiiyaan, caariyo yani tobalcaar, alaab bay u dhiibeen ama uu ka soo qaatay, waxbuu ka soo qaatay, waxaasa deetana qoladii baa wixii ammaanadii ay u dhiibteen qofkan bay u soo doonteen. Markaasu waxay ku yihi: 'Ammaanadii nasii.' Miyuu u diidayaabay ku tidhi. Markaasu wuxuu ku yihi: "Maya." Qofku wuxuu soo ammaanaystay markii dadkii ammaanada lahaa yimaadana nasi yidhahdaan u diidi maayo. Markaasu haddaba inankaaga ammaanu haaye, Ilaahay lahaabaa qaatay, ora soo aas, saasay ku tidhi. Ma garatay? Deetana arrintaa waa ka cadhooday, rasuulku buu tegey, wuu sheegay, rasuulku wuu duceeyey. Barduu fiirso. Wuxuu yihi marka falama araada, markuu doona, an yakhruj, inuu markaas inuu baxo, aclamatu, waxay ogeysiisay annahu qad maata, ilmihii yaraa inuu dhintay. Fasallama cala nabiy sal ly slam, ilahay buu la tukaday. Uma akhbarahu bima kaana minha, wixii gabadha xaggeeda ka ahaaday ee ay samaysay ayuu uga warramay, oo inuu ka qarisay oo xalay wada seexdeen oo ayuu uga warramay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasulku: "Lacala Allaha, waxaa laga yaaba ilahay an yubaarik lakuma fii leylatikum, habeenkiinaas inuu ilahay idin barakeeyo, habeenkiinaa lafteeda in ilahay idin barakeeyo ayaa dhici karta," buu yidhi, ama ilahay xaqiiq ku yahay. Qaala rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yihi: "Fara'aytu lahu tiscata awlaadin." Horta waxaa habeenkaa calool galay inaan Cabdillaahi la yidhaahdo. Cabdillaahi baa la odhanayay. Rasuulkaa loo keenay markuu dhashay. Magaca wuxuu u bixiyey Cabdillaahi buu u bixiyey, waxaana waana canqariyey, halka dhanxar buu timir u saaray. Marka barakadii rasuulka ku dhacdayoo wuxuu le: "Fara'aytu lahu, waxaan u arkay," buu ilmaha, tiscata awlaadin, sagaal carruur isagoo dhalay, sagaal inamood, kulluhum qad qara'a alqur'aan, dhammaantood qur'aanka xifdiyey. Waladkaasi waxa uu dhalay sagaal, sagaalkan waxay ahayn xufaad qur'aanka yaqaana ay ahay. Yani wuu rasuulka barakadii iyo ducadiisii ayaa ku dhacday. Wa canhu radia allahu canhu qaala dakhalnaa maca, bal gabadhaa sawirkeeda fiirsado ya sawirkeeda iyo markaa caqli badnaanteeda. Dakhalnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi waali wasalam, nabiga ilahi baan u soo galnay, calaa Abi Sayfin, Abi Sayf baan u soo galnay, waa nin ansaarta ka mid a ayuu ahaa, alqayni ahaa. Qaynka waxa wey waa ninka xadaadka. Xadaadku waxa weeyaan waa nin kuwan biraha iyo waxaa tumee hagaajiye weeyaan. Marka inaga waxanu naqaanaa tumaal baynu naqaanaa, biraha iyo waxaa hagaajiye sameeya kaas wey. Calaa Abi Sayfin baan u soo galnay, alqayni ahaa, xadaadka. Wa kaana wuxuu ahaa di'ran liIbraahim, Ibraahim rasuulkaa dhalay, ibn nabiy sala alla ly slam. Marka di'riga waxaa la yidhaahdaa waa gabadha ilmaha ay nuujinayso, ninka gabadhiisu ilmaha ay nuujinayso wey iyo di'ri la yidhahdaa. Oo rasuulka alay slam ilmahan Ibraahim wuxuu u keenay, waxaa loo keenay ninkan Abisayf la yidhahda, gabadhiisaa loo keenay, iyadaa korinaysay naaskana siinaysay, iyadaa korinaysay naaskana siinaysay. Marka muxuu ahaa Abusayfna gabadhaas ayuu qabay. Marka di'ri liibrahim saas uga jeeda, Ibrahimna waa inankii rasuulka. Fa akhada rasuulu llahi, marka rasulku wuu soo booqan jiray inankiisaa yaraa gurigaa lagu korinayo ayuu iman jiray.
Faakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wala slam, rasuulka ilah waxa uu qaaday Ibraahiima, Ibraahim buu qaado, faqabalahu, waa dhinkado, wa shamahu, waa ursaday. Bimacnaa waa intuu caafimaad qabay weeyaan, markuu dhintay maaha. Oo wuu iman jiray, wuu qaadi jiray, wuu dhunkan jiray, wuu ursan jiray. Ya marka carruurta in la dhunkanayo xadiisku notusinay. Uma dakhalnaa calayhi bacda dalika, intaa dabadeed baan u soo galnay, wa Ibraahiimu, Ibraahimna yajuudu binafsi, naftiisa uu bixinayo. Waxbaad moodaa yani qof naftiisi bixinayabaad moodaaba, nafti baa ka baxaysa micnaheeda wey. Yajuudu binafsi, isagoo naftiisa bixinaya oo naftu ay ka gurmayso ayaan u soo galnay. Fajacalat caynaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam tadrifaan, labadii indheeda rasuulku waxay gudagaleen inay ilmeeyaan. Faqaala lahu Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu canhu: wa anta yaa rasuul Allah, rasulka ilah adiguna, yani adiguna si dadkii u ooyeen baad ooyeysaa miya? Dadka waxaynu ka ognahay inayna sabrayn, inayna adkeysan karin, adiguna miya? Faqaala wuxuu yihi: ya bna Cawf, Cabdiraxmaan bn Cawfo, inahaa raxmatun, indhaha ilmadani waa naxariis wey. Uma atbacahaa biukhra, deetana ilmo kalu raaciyay haddana, ilmadii ka soo da'day maaha, ilmo labaad ba haddana ka timid. Faqaala wuxu uhi: ina alcayna tadmac, ishu waa ilmayn, ina alcayna, ishu, tadmacu, waa ilmaynaysa, waalqalba, qalbiguna, yaxzanu, waa murugoonaya. Walaa naquulu, odhan mayno, ilaa maa yardaa rabbunaa, rabbay wuxuu raalli ka yahay wax kale odhan mayno. Wa ina bifiraaqika ya Ibraahiim, Ibraahiim tegitaankaaga, lamaxzuunuuna, qaar ka murugoonaya ayaanu nahay. Tegitaankaad naga tagtay ee adduunyadaad nagaga tagtay waanu ka murugoonayna. Marka waa naga hadeerta xagga hore maxaan ku soo sheegnay, yani murugada iyo ilmadu wax dhiba male, waa naxariis wey, saa rasuulku sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Laakiin tala diidan waa oohintii weeyaan, iyo qofku ku qanci waaya qadarka Ilaahay. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: ishtakaa Sacad ibnu Cubaada, saxaabigii Sacad ibnu Cubaada la yidhaahdo ayaa xanuunsaday, shakwaa lahu, xanuun markaa uu leeyahay oo xanuunsanaya ayuu xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi baa u yimid, yacuudu, isagoo soo boqonaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd bin Abi Waqaas wa Cabdillahi bin Mascuud, isagoo ay la socdaan Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdillahi bin raggaas la socday. Falama dakhala caleyh, markuu soo galay, wajadahu, waxa uu helay, fii ghaashiyati ahlihi, ehelkiisa daboolkiisa ayuu ka helay. Yani ehelkiisii baa dadkii u khidmaynayay, u shaqaynayay, dadkii soo booqday baa fara badan oo dadkaas ku soo ururay ayaa uu helay. Taas waa mid. Waxaa kale markaasi khaashiyada lagu micneeyey inay tahay alghashya, oo ah isagii oo miyir doorsoomay oo dhibaato xanuun badan oo adag uu hayo ayuu soo galay. Marka riwaayadka qaar ka mid waxaa ku yimid halkuu fii khaashiyati ahlihi, ehelkaas ka go-an, fii khaashiyatin oo tawinna wadata ayaa kusoo aroortay. Marka fii khaashiyatin waxa weeyaan isagoo oo miyir doorsoomay amaba xanuun adag uu hayo ayuu u soo galay. Haddaa fii khaashiyati ahlihi la yidhaahdana, ehelkiisaba ku badnaa wey, oo dadkii soo booqday iyo ehelkii dadkiiba aada ugu badnaa. Fa qaala wuxuu yihi: qad qada, yani qad maata, miyuu dhintay weyaan? Qad qada yani addunyadii miyuu ka baxay, miyuu dhintay wey, saas u jeeda. Qaaluu: laa ya rasuul Allah, maya rasuulka ilah. Fabaka nabiyu sala allah alay slam, nabiga ilah waa ooyey. Falama ra'a alqowm, markay dadkii arkeen, bukaaa nabiyi sala allahu alay slam, nabiga ilahi oohintiisii, bakow, iyaguna waa ooyeen. Faqala wuxuu yihi: alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlay, ina Allaha laa yucadibu, Ilaahay kuma cadaabayo, bidamci lcayni, isha ilmadeeda ilahay waxba kuma cadaabayo, walaa bixusni lqalbi, qalbiga murugadiisana ilahay kuma cadaabayo, walaakin hase ahaatee yucadibu bihada, kanuu ku cadaabaya. Wa ashaara ilaa lisaani, carabkiisi buu tilmaamay, aw yarxamu, kan unbuu ilahay wax ku cadaabaa ama ku naxariista. Carabka ayaa kasbada waxa dadka lagu cadaabo iyo waxa lagu naxariista labadaba. Ya wakii Mucaad rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka hada, intuu carabkiisa soo jiiday wuxu uhi: kaas kaga filnow. Markaasu wuxuu ku yidhi: waxaan ku hadalna mana loo qabanaya rasuulka Ilaahay? Suu yidhi: haayo, dadka naarta madaxa marka loogu tuuro ma wax kalaa loogu tuura aan ahayn waxay carabadooda kasbadeen mooyaane. Marka carabkunbaa qofkiina ama halaagaya oo meel fog ku tuuraya, amaba waxa weeyaan naxariis Ilaahay buu ku helay. Marka inagu carabkeenu, dadkeenu in badan carabka ma ilaaliyaan. Qof waxa uu doonaba odhanayaaba, xataa waxaa laga yaabaa inuu ictiraado aayaadka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salam iyo xadiidkiisiiba inuu ictiraado, ka hor yimaada laga yaaba. Waxaa laga yaabaa xataa inuu waxyaabo diintaba ka saaray inuu ku hadlo ayaa ka dhici karta. Marka carabku waa khatar wey. Wacan Umi Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: akhada calayna anabiyu sala allahu alay sl, nabiga Ilaahay ballan wuxuu nagaga qaaday cinda albaycati, Baycadii islaamkaanu la galnay agteeda wuxuu ballan nagaga qaaday allaa nanuuxa inaanaan barooranin. Famaa wafat minaa may oofinin imra'atun gabadh naga midii may oofinin hayru khamsatin, shan aan ahayn, shan dumar mooyaane cid kale oofisa ma jirto. Famaa wafat may oofinin, famaa wafat mina imra'atun gabadh naga midii may oofinin hayru khamsi niswatin, shan dumara aan ahayn. Shantii dumara tirinaysa Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waxay waa gabadhii Abu Talxa imika aynu ka warramaynay ilmaha yar ka dhintay weeyaan. Wa Ummi Alcalaa iyo Ummi Alcalaa, wabnata Abi Sabrata iyo Abi Sabra inantiisiiyo imra'ati Mucaadin ahayd, Mucaad binu Jabal gabadhiisii, wamra'atin iyo laba dumar oo kale, aw ibnati Abi Sabra ama Abi Sabra inantiisii iyo imra'ati Mucaadin, Mucaad gabadhiisii, wamra'atin ukhra iyo gabadh kale. Shantaa dumara mooyaane cid kaloo oofisay laguma jirin bala. Marka inuu rasuulku u diiday baroorteeda soo maaragtid, yani baroortii ballan buu kaga qaaday inaanay barooranin, baroortu waa xaaraan, iska ilaali. Can Caamir bni Rabicata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, markuu midkiin arko, janaazatan, janaazad markuu arko, janaazo la sida markuu arko, fain lam yakun maashiyan macaha, hadduuna ahayn mid la socda oo raacaya hadduuna ahayn ama la socday aanu ahayn, falyaqum, ha istaago, xataa yukhalifahaa, ilaa ay markaasi ay dhaafayso, xataa yatrukaha waraa'ahu, xaggiisa dambe markaasi ay noqonayso, aw tukhalifahu, ama markaas isagu uu dhaafayo, ama iyadoo ay dhaafayso oo xaggiisa dambe ay noqonayso, aw tukhalifahu, ama isagu uu weydaaranayo, bimacnaa adugu intaa iyadu dhaafayso weeyaan, aw tuudaca ama inta aw tuudaca ama la dhigayo min qabli an tukhalifahu, intaan la dhaafinin ka hor ama intaynay weydaarinin ka hor. Xadiisku wuxuu tusinayaa janaaze haddii lasoo mariyo qofku hadduuna la soconin, fain lam yakun maashin macaha, hadduuna la soconin maceeda, hadduuna la soconin, inuu janaazada u istaagayo, waa loo istaagay, la fadhiisan maayo. Marka xadiidkan waa la nasakhay, laakiin markii hore caynkaasay ahaan jirtay oo janaase haddaa lasoo mariyo qofkii aan la soconin inuu istaagaa ay ahayd, laakiin waa la nasakhay. Maxaa lagu nasakhay? Qofkii doonaa inuu fadhiisto, waana fadhiisan, inaad fadhiista way ku bannaan tahay, istaaggii waa la nasakhay. Marka way bannaan tahay weeyaan in markaa la fadhiisto. Rasuulka intaa dabadeed waa uu fadhiistay. Cali bin Abi Taalib baana wariyey radia allahu canhu. Marka waa mansuukh xukunkani. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu akhada biyadi Marwan, Marwan gacantiisa ayuu qabtay, fajalasaa, way fadhiisteen, qabla an tuudaca aljanaazata, janaasadii intaan la dhigin ka hor, qabla an tuudaca aljanaazatu, janaasadii intaan la dhigin ka hor ayay fadhiisteen. Faqaala Abu Saciidin wuxuu yihi: qum, kac. Abu Hurayra la hadlaya iyo Marwan, kac buu leeyay. Fawallahi baan ku dhaartay, laqad calima haada, kani waa og yahay, ana anabiya sala allahu alay slam nahaana can dalika, arrinkaa inuu noo diiday. Arrinkee? Intaan la dhigin in la fadhiisto, intaan la dhigin in la fadhiisto ayuu noo diiday. Faqaala Abu Hurayra radi allahu canhu: sadaq. Markaa inta la dhigayo la fadhiisan maayo, ya marka la dhigo waa la fadhiisan karaa, lakiin xukunkii hore buu la mid yahoo mansuukh ahaa weeyaan. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala: marat bina janaasatun, janaasa ayaana lasoo mariyey buu yihi. Faqaama laha nabiyu, nabigaa uu kacay sala allahu alay slam, waqumnaa, anaguna waa kacnay. Faqulnaa waxaanu: ya rasuula Allah, inahaa janaasatu yahuudiyin, nin yahuudi janaasadiisii weeyaan. Faqala wuxu: idaa ra'aytum aljanaasata, janaasada markaad aragtiin, faquumuu, kaca buu yidhi. Yani janaasada looma kacayo, laakiin maxaa loo kacaya? Sida riwaayadka qaar ku yimid, ina almowta fazacun, geerida waxaa ku jirta argagax baa ku jira wey. Markaa geerida baa loo kacaya ama loo istaagaya, waa saas wey. Laakiin qofkan looma kacaya isaga. Lakin xadiiska maxaynu nidhi? Istaaga in loo istaagaa waa mansuukh, waa la nasakhayo, waxaa ka dambeysay in la fadhiisan karo, in la fadhiisan karo. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qala wuxuu: idaa wudicat aljanaasatu, janaasada marka la dhigo, waxtamalaha arijaalu, raggan ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luquntooda ay ku qaadaan. Idaa wudicat aljanaazatu, janaazada marka nacashka la saaro weeyaan, dhigitaankan wax kale maaha. Idaa wudicat aljanaazatu, janaazada marka naxashkii la saaro, waxtamalaha rijaalu, raggana ay qaadaan, calaa acnaaqihim, luquntooda ay ku qaadaan. Fain kaanat, hadday tahay, saalixatan, naftan hadday tahay naf wanaagsan, qaalat, waxay odhanaysaa: qadimuunii, horreysiya, hore i geeya odhanaysa. Wain kaanat, hadday tahay, hayra saalixatin, mid aan fiicnin hadday tahayna, qaalat, waxay odhanaysa: yaa weylahaa, hoogeeda eh, ayna tadhabuuna bihi, xaggeed la tegaysiin ood geynaysiin bay odhanaysa. Ya way naftu markaa naftu saa u baxdaba, naf waliba waxay ogaanaysaa ma jannada mise naarta. Waayo malaa'igta qaadaysa Ayaa qofka wanaagsanna malaa'igtii naxariistaa qaadaysa, qofka xunna malaa'igtii cadaabtaa qaadaysa, walciyaadu billah. Yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, xagge la tegisiin bay odhanaysaa. Yasmacu sawtahaa, sawtkeeda waxaa maqlaya kullu shayin, shay kasta waa maqlaya, ila alinsaan, ibni aadamka, insaanka mooyaane. Riwaayadka qaarna ila thaqalayn, jinkii insiga mooyaane. Walow samicahu, hadduu maqli lahaa, la saciqa, waa suuxi lahaa. Yani qofkii aad jecleedo garab ku sideedoo kale xaggeed geynaysaa ku yidhaahdo, ya waa tuuraysa, soo ma? Marka wuu suuxi lahaa wey, suuxi lahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay slam qaala: asricuu biljanaazati, janaazada la degdega. Markaa degdegitaanku waa laba, waa laba. Diyaargaraynteeda la diyaargaraynaya ha la dedejiyo, maydhitaankiisa, kafankiisa, qabriga qoditaankiisa, yani degdeg ha loo diyaargareeyo oo yaan la dhigin. Marka nafta soo ka baxdaba ee la xaqiiqsatay nafteena ka baxday, horaha loo diyaariyo. Taas waa mid. Waa tallaabo markan la qaadana ee la wadana, iyadana tallaabada kordhiya, tallaabada hala kordhiyo. Waa marka aanu ku dhib mudanaynin, lakiin hadduu ku dhib mudanayo oo meydka laftiisii laga yaabo inay ama meydka inuu dhaco oo kale, marka lala soconayo, la taallaba dheeranayo, la taallaba dheereyn maayo. Allahuma ilaa waxay ka soo reebeen culimmadu haddii laga baqanayo inuu markaa caloosha intii dee inay qaraxdo oo kale, inuu laga baqanayo, markaa hore lala yacayo. Asricuu biljanaazati, ibni aadamku inuu yahay daciif bay kutusinaysaa. Hadda maarata ya ibni aadamku waa daciif wey. Intan adduunya joogo waa qooqsan yahay, waa kibirsan yahay, wuxuu doonuu samaynayaa, waa ninkaas la weyne markaa aan war baan haynin khaaliqi abuuray. Marka uu dhintana waxa weeyaan intuunu qarxin, aanu nagu qarxin, naga aasi wey, hore loola cararay. Marka ibni aadamku waa daciif wey. Saa daraaddeed inuu Ilaahay subxaanahu watacaala abuuray inuu u cibaadaysto oo u hogaansamo wey. Asricuu biljanaazati, janaasada la degdega. Fain takun saalixatan, hadday tahay mid fiican, fakhayrun tuqadimuunaha, khayr baad fa khayrun tuqadimuunaha ilayh, khayr baad hormarinaysiin. Wain takun siwaa dalika, haddayna sidaa aynay ahayna oo aynay mid khayr la aynay ahayn iyo mid wanaagsan, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad luquntiina iyo qoorihiina aad ka dhigaysin. Labada mar labada arrinba way idiin fiican yihin weeyaan. Hadday wanaagsan tahayna horow geeya, horadana ula socotiin. Hadday wanaagsan tahayna wax wanaagsan baad hore ugu geysay. Haddaynan wanaagsanayna dee waxaan idin cusleeyey luqunta aad ku sidatiin ayaad iska dhigteen wey, aad garbaha idin saaran. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu qiila lahu, waxaa lagu yihi, ina Abaa Hurayrata yaquulu, waxa uu yidhi: man tabica janaazatan, qofka janaasa raaca, falahu qiraatun, qiraad ayuu leeyahy. Markaa qiraadkaasi xadiidka caddeeyeyo, qiraadku waxa dhahdaa waa wax yaroo lacagoo lagu shaqeeyo. Oo rasuulku wuxuu yidhi ree makan u shaqayn jiray, waxaan ugu shaqayn jiray, arigan u raaci jiray markuu yaraa. Markaasa wuxuu yidhi waxaan ugu raaci jiray calaa qaraariid, shilimo yaan ugu raaci jiray. Taas waa lacag. Laakiin xadiidka qiraadkan waxaa caddeeyey xadiid kale. Qiraadku waa maxay baa la yidhi. Markaas wuxuu mithlu jabalayn alcadiimeyn, waa sida laba buurooda waaweyn. Marka laba qiraad, qiraadkiiba waa buurta Uxud oo kale, waa buur weyn weeyaan. Falahu qiraadun, qofkii janaase xadara qiraad buu leeyahay baa la yidhi. Faqaala, markaa wuxuu yihi: akthara Abu Hurayrata calayna, Abu Hurayra xadiidkii waa nagu badiyey, yani axaadiis badan buu sheegay buu leeyahy. Waay, markaa xadiiskiisi waa badnaayadda horena waynu soo tilmaanay inuu rasuulkuna ag joogi jira isagu. Fasadaqat Caaishata Abaa Hurayrata, Caaisha Abu Hurayra waa u rumaysay radia allahu canhuma, waxay tii run buu sheegaya. Wa qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allah sal sl yaquuluhu, rasuulku arrintaa leh baan maqlay. Faqaala Ibnu Cumar wuxu uhi: laqad faratnaa, waxaanu dayacnay, fii qaraariida kaiiratin, qaraariid fara badan, yani ajar fara badan baanu iska dayacnay janaasadii. Yani waan raaci lahaa haddaan saa moodayo oo ajar badan baa shaqaysan lahaa wey. Ka janaasada in la raacaa fadli badan bay leedahay. Can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii uu ku dhintay, xanuunkii dhexdiisa uu ku dhintay, waxau yihi: lacana allahu alyahuuda waannasaara, ilahay yahuudiya nasaara ha nacdalo, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, qubuurtii ambiyadooda waxay ka yeesheen masaajido ayay ka yeesheen, qiblad loo tukaday iyo meel lagu tukaday iyo meelo laisku yimaada ka yeesheen. Marka waa yuhuudiya nasaaradii. Qaalat, waxay tihi Caisha: walowlaa dalika, haddaa la laayahay kaasi hadduuna jiri lahayn iyo digniintaa uu bixiyey, la ubriza qabru, qabrigiisa waa la muujin lahaa, kor baa loo qaadi lahaa. Hayra laakin anii akhsha, an waxaan ka baqanaya, an yutakhada masjidan, masaajid in laga yeesho ayaan ka baqanayaa bay tihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani waxa uu diiday qubuuraha in la dhiso, qubuuraha in la bineeyo oo la dhiso waa uu diiday. Nimanka yuhuudda ahaa ayagu ambiyadoodii qubuurahoodii masaajida iyo meela ay ka cibaadaystaan bay ka samaysteen. Wuu nacdalay. Waxaa la isku nacdala shay xaaraana, shay xaaraana ayay markaas ayay sameeyeen.
Maxaa loo diiday qubuuraha in kor loo qaado oo loo dhiso ama la weyneeyo? Waxaa loo diiday shirkigii ugu horreeyey adduunyada ka dhaca wuxuu ka dhacay dad wanaagsan oo saalixiin qubuurtoodii la dhisay. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Waa raggaasi siduu Ibnu Cabaas uu sheegay, rag wanaagsan bay ahaayeen, kaanuu rijaalan saalixiin. Marka rag wanaagsan bay ahaayeen, markay dhinteen shaydaanku wuxuu ku yidhi nimankaan si aad u xusuusatiin taalooyin u sameeya. Dabeetana taalooyin baa loo sameeyo, qubuurtooda la dhisay. Markaas nin walba sawirkiisi baa laga dul taagay. Jiilkaas waa dhammaaday. Jiilkan waxay garanayan dadka dad wanaagsan ay ahaayeen. Jiilkaas markuu dhamaaday, jiilkii ku xigay wuxuu u sheegay shaydaanku, ma qabrigan ma wax kala loo dhisay, ma wax kalaa taallada in sawirkan loogu sameeyey? Wax kale maaha, waa laga barakaysanayey, waa laga ducaysanayey, waa la baryayey. Dabeetana jiilkaasina waxay bilaabeen inay baryaan oo wax weydiistaan, way caabudeenba. Halkan maxaa ka baxay marka? Shirkiga ugu horreeyey baa markaasi adduunyadaba ka dhacayba. Marka wuxuu dariiqo u noqonayaa shirkiga. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu diiday in qubuurahaba la dhisaba. Cali bin Abi Taalib uu dar wuxuu ku yidhi qabri ha ka tegin ilaa dhulka la sin oo wada baabi, qabri ha ka tegin ilaa dhulka la sin oo baabi. Markaa sidaas ayayna u banaanayn. Can Samurata bn Jundub radi allahu canhu qaala sallaytu wara'a annabiy sala allahu alay slam. Marka haddaa masaajid laga dul dhiso qabrigu, haddii uu meel qubuura haddaa masaajid laga dul dhiso, masaajidka la baabiinay. Haddii masaajid dhisan qubuur la keeno oo lagu dhex aasana, qabriga la faqaya, laga saaray dadka muslimiinta qubuurahooda ayaa lagu daray. Can Samurata bni Jundub radi allahu canhu qaala sallaytu wara'a annabiy sala allahu alay slam, nabiga ilahay baan ku daba tukaday. Calaa imra'atin, gabadh buu rasuulku marka ku tukanayay, maatat fii nifaasihaa, dhalmadii markaas ku dhimatay. Nifaaska waxa weyan umushii ku dhimatay, iyadoo foolanaysa, fooshii iyo ku dhimatay. Calaa imra'atin, gabadh baan ku tukanay, maatat dhimatay, fii nifaasihaa, umush ku dhimatay ama fooshii. Faqaama calayha wasataha, bartankeeduu istaagay, gabadha bartankeedii ayuu istaagay. Marka janaase lagu tukanayo, ninkana madaxaa laga istaagi doona imaamku, gabadhna bartanku istaagi doona. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma anahu sallaa calaa janaasatin, janaaza ayuu ku tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyay faatixata alkitaab, faatixada ayuu akhriyey. Faqaala wuxuu litaclamuu, waxaan caynkaa u sameeyey inaad ogaatiin annahaa sunnatun, ina sunnatay, yani in faatixada la akhriya inay dariiqadii rasuulka tahay, sunna saas u jeeda. Sunnada waxa lagu sunnadan maaha qofka hadduu ka tago anu ku dambaabin maaha, shayga waajibka u isticmaali jireen salafkii saalixa iyo saxaabadii. Marka sunna yani waa dariiqadii rasuulka iyo hadigiisii weeye, waa waajib. Marka faatixada janaazada, marka salaada janaazada lagu tukanayo, faatixada la akhriyo. Marka waa afar takbiiradood. Takbiirta koowaad waxa weeyaan faatixada la aqriyey, takbiirta labaad nabiga lagu sallaya sala allahu alayh wasalam, takbiirta saddexaad meydkaa loo ducaynaya, meydkaa loo ducayn. Takbiirta afraadna meydka laftiisa loo ducayn doona, deetana waa lagaga bixi doona janaazada, waa lagaga bixi. Ta afraad lafteeda waa duca la socota, waa la ducaynaya. Marka ta afraad baa lagaga bixi doonaa oo lagaga baxaya janaazadii. Halka aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed.